Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo daafaha dunida iyo dacladaba aad ka joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Soo dhowaada, kuna soo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa ciidamada laamaha ammaanka ama ciidamada sirdoonka argixisada maleeshiyaadka Somaliland ayaa ka afduubay airportka magaalada Hargeysa ee Cigaal International. Maxamed Abiib oo maalmahan ku maqnaa Dubai ayaa kasoo laabtay safarkiisa Hargeysa. Markii uu kasoo degayna waa la afduubtay. Ilaa iyo hadda jaan iyo cidhibtoona meel ay geeyeen lama garanayo. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago mucaaradka argixisada maleeshiyaadka Somaliland oo iyaguna ku raad jooga xabsiyada oo dhanna ka raadinaya, iyo weliba qodobada lagu haysto Maxamed Abiib ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Dhinaca kalena waxa aan iyadana idiin wadaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa isaguna diiday mooshinkii 25-ka xildhibaan ee weliba beeshiisa u badnaa. Wuu iska diiday kalfadhigii maantana isagaa baaji. Weligii maanta ayuu iska dhigay nin raga. Bal warbixintii u dambeysay ayaan rabaa iyadana inaan in yar idinka taabto. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horay haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxaa noo taa dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaan commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa kasoo degay airportka magaalada Hargeysa ee Cigaal International. Sidaa markii uu usoo degay xogtiisa horay ayaa loo hayay Maxamed Abiib. Ugu dambeenna ciidamada sirdoonka argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland ayaa gaadhi qafilan ku ritay. Marka koowaad aan ku horeeyo waxyaabaha Maxamed Abiib lagu haysto iyo sababta loo daba joogo. Dhinaca kalena waxaan rabaa inaan idiin iftiimiyo mas-uul xil qaran haya, xasaanad haya, xildhibaan ah, ma layska xidhi karaa? Maxkamadse ma la soo taagi karaa? Bal iyadana waynu dulmari doonaa. Marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawan.
Annagaa diidnay SNM. We don't care about SNM. Ma nihin ka mid, ma nihin, ma jeclin. Bale aniga dadka soo doortay daalimiin buu arkaa. Dhowr saacadood 700, 800 qof ku dilay Buurama. Ilaa maantana diidan inay dadkana simaanay xaqooga helaan buu arkaa. Waxa xukuma niman balloodhada ka booba ciyaalka iyo dadka jaarkooga iyo reecyada iyo dadkii jabhadaha ay kusoo baabiyeen. Way garbay lahayn reer Laascanood. Ilaahay baa gartii siiyey. Yowm almashhad alcadiim, maalin cad buu Ilahay gartii siiyey oo 25 August oon Booramana laga sugin taasoo kale timaado oo aynu wada fadhiisano, inuu isqancinaan rabnaa dee, oo xeeraalyaha guud iyo ka maxkamadda jooga iyo ka madaxweynaha iyo ka warqadda soo qoray iyo ka diyaariyey iyo ka booliska iyo ka kale isku wada qabiil yihiin oo qoys kale yihiin. Diidnay. Maha Maxamed kursigiisu difaacanaya. Shalay baa laisku maalin walba ciyaalkayga laisku dayi jiray inta ruqi lagu soo laayo, Boorama lagu soo laayo, loo soo qaado dhulka. Waa diiday.
Maxamed Abiib Hadallada lagu haysto iyo weliba muuqaalka baraha bulshada qabsaday waa muuqaalkan aynu wada daawanay idinka iyo aniguba.
Maxaad diidaysaa wey?
Ninkaas hadalkiisu waa cad yahay, mowqifkiisu waa cad yahay. Colaadda gobolada Sool, Sanaag iyo Caynna weligiiba markii hore iyo haddaba mowqifkiisu waa cad yahay. Tani ama muuqaalkani ama hadaladani waa hadallada lagu daba joogo Xildhibaan Maxamed Abiib, kaas oo maanta sababsaday in ciidamada sirdoonka gaarka ah ay ka afduubaan airportka magaalada Hargeysa. Dhinaca kale xisbiyada mucaaradka ayaa iyaguna ka raadinaya dhammaan xabsiyada ku yaala magaalada Hargeysa, iyaga oo ka soo waayay. Xabsi kasta intay tagaan oo loo wada ballaqo ayaa loo sheegaa inuusan Maxamed Abiib halkan uusan ku jirin. Ugu dambeyn waxaa la ogaaday ciidamada sirdoonka gaarka ah inay ka kaxaysteen airportka, laakiinse ilaa iyo hadda jaan iyo cidhibtoona meel ay geeyeen ama ay la tageen lama garanayo. Dhinaca kale ilaa iyo hadda madaxda ugu sarsareysa maleeshiyaadka Somaliland ayaan ka hadlin qafaalashada ama xadhigga Maxamed Abiib. Xisbiyada mucaaradka, gaar ahaan Ciro, waxa uu ku goodiyey in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo daayo Maxamed Abiib, haddii aan la soo deynna in wax kasta ay dhici karaan. Haddaba waxaynu eegnaa halka uu Maxamed Abiib ku dambeyn doono Iyo in sirdoonka maleeshiyaadka Somaliland ay soo dayn doonaan iyo in maxkamadda sare ay soo saari doonto waraaq. Horey waxaynu u ogeen ama la soconnay in maxkamadda sare ay waaran soo saartay una soo gudbisay baarlamaanka, laakiinse nasiib xumo waraaqdaasi ay shaqayn weday, isla guddoomiyaha maxkamadduna uu dib iska qabtay. Sidaa daraaddeedna wax khalada ama dembiya ama khiyaano qarana lagu waayay Maxamed Abiib. Ilaa iyo hadda lama oga xaaladdu sida ay isu bedeli doonto, maadaama mar hore Maxamed Abiib lagu waayey wax khiyaano qarana. Haddaba waxaynu eegnaa halka uu Maxamed Abiib ku dambeyn doono iyo inay sirdoonku ay soo dayn doonaan. Aynu ka gudubna haddaba warbixinta ugu xasaasisan waa tan. Gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe ayaa loo soo gudbiyey 25 xildhibaan oo badankood ay isku hayb ay yihiin gudoomiyaha baarlamaanka, isku gobolna ay kasoo wada jeedaan. Laakiinse culays fara badan ayaa soo food saaray gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe. Xildhibaanadii ugu tirada badnaa ayaa wacad ku maray haddii Sheekh Aadan Madoobe uu qabto mooshinkaas ama uu soo bandhigo, welibana cod loo qaado, in isaga laftigiisa ay xilka ka qaadi doonaan, welibana si toosa karkaarka loo weydaarin doono. Arrinta xasaasiga ah ayaa ah in Sheekh Aadan Madoobe uu baajiyeyba maanta kulankii qabsoomi lahaa ee baarlamaanka, halka dhinaca kalena uusan weli si wacan ugu dhigin gacanta mooshinka laga soo gudbiyey 25 xildhibaan. Yaa soo gudbiyey? Cid kale ma aysan soo gudbin. Haddii aad maqashaan xukuumadda ayaa soo gudbisay 25 xildhibaan ama xildhibaano laga qaadayo xasaanadda, xukuumadda lagu sheegayo xukuumadoo dhan ma aha, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiinse go ayaa la huwiyey si looga dhigo wax weyn oo macnaha jamac looga dhigo xukuumad. Marka la yidhaahdo, waxaad dareemaysaa in ra-iisul wasaaraha, wasiirada, madaxda kale inay ku wada jiraan. Laakiinse aniga ayaa runta idin sheegaya, cidda mooshinka soo gudbinaysa waa Xasan Sheekh Maxamuud weeye. Waxaan idiin hubaa xataa in ra-iisul wasaare Xamse uusan ku raacsanayn Xasan, laakiinse maadaama uu Xamse shaqaale u yahay Xasan Sheekh Maxamuud oo weliba booskiisana si adkaysanaya, wuu ku khasban yahay tallaabo kasta oo khaldan oo uu qaato Xasan Sheekh Maxamuud inuu Xamsena uu ku taageero. Isku soo wada duuduub, cidda mooshinkan soo gudbisay waa Xasan Sheekh Maxamuud weeye. Waxba yaan laydin odhan xukuumadda Soomaaliya, waa Xasan shakhsiyadiisa, isaga ayaa soo gudbiyey kadib markii uu arkay xildhibaanadana inay ka soo horjeedaan imaanshaha ay imaanayaan ciidamada dowladda dalka Masar. Sheekh Aadan Madoobe weli si cad uguma uusan dhawaaqin mooshinkiina, ma uusan u qaybin xildhibaanada, mana uusan keenin baarlamaanka. Culays xooggan ayaa saaran, waa loo hanjabay haddii uu 25-kaas uu u qoonsado bariiskooda in isagana loo qoonsan doono oo weliba mooshin rasmiya laga keeni doono. Xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Dowladdii dhammeed waxa ay ka dhammaan weyday inay baarlamaanka ay ku meeraysato. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka dhammaan waayey inuu isagu isu yahay guddoomiye, ra-iisul wasaare, kii maxkamadda, madaxweyne, wax walba isaga ayaa isu ah. Heshiis ayuu soo gelaya caalamiya, dibadda lama marsiinayo maxkamadda, maadaama uu isagu guddoomiyihii maxkamadda uu yahay. Isla saxeexii halkii guddoomiyuhu saxiixi lahaa, Xasan Sheekh ayaa saxiixaya. Safaro dibadda ayaa la aadayaa, halkii wasiirka arrimaha dibadda ama ra-iisul wasaaraha uu diri lahaa, isaga laftigiisa ayaa aadaya, maadaama uu yahay ra-iisul wasaare. Waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ahna ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Federaalka Soomaaliya, ahna gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Federaalka Soomaaliya. Waa haddii aad rabtaan xaqiiqo dhaba. Anigu mucaarad.